Suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu iibsado khudaarta. Magaalada Jowhar ayaa ah magaalo caan ku ah wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan oo ay khudaarta ka mid tahay. Dalagga ayaana hadda kasoo kabanaya saameyntii ay ku reebeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo abaarihii ka dhacay dalka. Waxaana isbeddel wanaagsan laga dareemayaa khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo beeraleyda iibiyo khudaarta ayaa Hirshabelle TV uga warbixiyay qiimaha la kala siinayo iyo isbeddelka ku yimid.
Beerahayaan ganacsaday, alxamdulilah.
Maxaa ka baxa beerahaada marka?
Beerahey galeeyaa iiga baxo, yaanyaa iiga baxdo, diiraa iiga baxo, alxamdulilah.
Hadda xilligaa maxaa suuqa keento?
Xilligan waxaan suuqa keenay bataatiyaanaan kaystay, hal loor bataatiyaan kaystay, 900 laga gatay. Haa, alxamdulilah, kuwaan jabad jabadkii leewaa.
Qiimihiisa ka waran hadda xilligii hore iyo hadda maxaa kala duwan?
Maasha Allah, maasha Allah, xilligan ma biyaal bataati waa ujeedaa be. Ana kaligay la suuq joogo, halkaas loor ma yaalaa laga gatay. Haa, 900 laga sii. Alxamdulilah, bataati ma biyaal, kaligay la joogo.
Maxaa sababa marka inuu bataatiga yaraado?
Cashaan waxaa sabab wajacaa galay bataatiga, waa wajacsan yahay, dad waa faagooyin, wax ma ka helooyin. Ani waa alxamdulilah, waa kasoo helooya, alxamdulilah, jabad ba i ahaadee.
Waxaan iibiyaa basasha, baradhada, khudaarta, xawaajiga, toonta, jubbaha, maraq digaaga, noocan khudaartaanaan gadaa. Wax beer iga soo baxay maal ganacsi aan keenaa. Qaybna Muqdisho aan keenaa, qaybna Hiiraan aan keenaa. Qiimaha basasha kiiladii 26,000 waa saacad taagan. Baradhada ayadana 26.
Waqtiga hore maxaa farqiga u dhexeeya basalta iyo baradhada?
Waxaa u dhexeeya waqtigii hore aaday u kacsanaayeen, hadda micnaha maadaama ay suuqyaha ay xiran yihiin, badeecada kor ma u socoto, hoose waa loo dibciyey hadday soco waayse. Ani maya, ani magaaladan jalmana ku bixiyaa, tafaariiqna inta ku gadaa.
Mumina Muuse Xaaji, tuulada Bayaxaw. Waqti waxa waaye mana bil la gaari ka bacdi la soo gooyaa, bishii lama kal, bishii hal mar saadeel oo helay.
Hadda qiimihiisa meeqa waa marka?
Shacaba 4000 beriga waa buuxay. Haddii la helo oo beriga nagu waxeesme nagu joogsada beriga. Imanka waana kala dafaay, wax male hadda.
Maxaa sababa marka inuu suuq soo buuxsamo?
Xabad 1000 shilin, laba xaba saddex aa la gaday, hadda male beriga.
Khudaarta kale aawo oo beerta ka bixaysay maxaa?
Khudaarta kaloo beerta ka bixaysa weli waa iidan. Weli wax mal soo bixi, soo go'on. Moos cargaan la iska qaatooyna. Hadda maxii hadda diyaara qaadooyna, wax kaleenta weli waaye. Wax weli noo dhow male.
Suuqaan mee meel kale aad u iib geysaa ma jirtaa?
Maya, inta le la keenaa, meel kaloon geyna mana qaa.
Mar khasaaras le, marna faa'iidas le, suuq sis ee nuuciis u kala baxaa. Goomaya ka keenay. Waa dhammaara biya bisoo cambaa faraas ba ka baxay.
Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.